Inta nin Ciidagale masaajid iigu dhaaratay iyo inta nin Habar Yoonis iigu dhaaratay, caawa haddaynu tirinno 30 hool bay buuxinayaan. Shanta nin horta waxaanu isku haysannaa waa xiniyo. Waa maxaad xiniyo u leedahay? Waa maxaa laguu bartay? Waa maxaa laguu yaqaanaa? Caawa haddaan dhinto luxudka waan qabanaya anigoo faraxsan, waayo haddaa maqli jirteen, maanta ma jirto maalinay ka wanaagsantahay Somaliland. Iyadoo carab wanaagsan uu ahaa, haddana maanta waa maalintay ugu wanaagsanayd. Xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafadka ah dhammaantood iyo komishinka doorashooyinka in doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka lagu qabto xilligoodii. Doorasho muddo dhaafta macnaheedu waynu naqaanaa. Xisbiyada mucaaradkaa soo jeedinaya in doorashadii, in diiwaangelintii laga soo bilaabo zero, waxaan ka codsanayaa arrintaa inay ka noqdaan. Waayo, marka hore waxaan halkan marinayaa fariimo koobkooban oo siyaasiya oo aan anigay qusaynin ee dalka guud ahaan quseeya. Dalka sida ogtiin dowlad baa ka dhalatay beri dhaweyto. Dowladdaasi wakhti yar bay jirtaa, way dadaalaysaa. Maraykankii baa inaga hadlay, Donald Trump baa inaga hadlay. Waxaan idinka codsanayaa idinka iyo inta kale daawataba in la samro. Maanta ma jirto maalinay Somaliland ka wanaagsantay. Haddaa maqli jirteen, maanta ma jirto maalinay ka wanaagsantahay Somaliland. Iyadoo carab wanaagsan uu ahaa, haddana maanta waa maalintay ugu wanaagsanayd. Waxay yeelaysaan waa samraysaan, nabadgelyadana waa ilaashanaysaan. Fariinta kalaan dirayaa waxa weeye midaan u dirayo xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiga muxaafadka ah dhammaantood iyo komishinka doorashooyinka in doorashadii golaha baarlamaanka iyo deegaanka lagu qabto xilligoodii. Doorasho muddo dhaafta macnaheedu waynu naqaanaa. Xitaa cidda la muddo dhaafiyey baa xumaata, oo haddii marka baarlamaankeenna jooga la muddo dhaafiyo oo sanad loogu daro ama 2 sanaba loogu daro, waxay noqonayaan waxaan jirin. Waxaa fiican siduu dastuurku dhigayo in shantii sannadoodba ay yimaadaan xildhibaano cusubi. Hadday muddo dhaafto way xumaanaysaa. Xisbiyada mucaaradkaa soo jeedinaya in doorashadii, in diiwaangelintii laga soo bilaabo zero, waxaan ka codsanayaa arrintaa inay ka noqdaan. Waayo dhaqaalo badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waqti badan, awooduma hayno. Dadka wixii kaadharka laga bedelayo ha laga bedelo, wixii kaadharka cusub qaadanayana ha loo qabto diiwaangelin cusub. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u imanayaa tan baan u imanayaa. Arrintan xildhibaannimadaan ku doonaya waa bilow, bilow weeye, way soconaysaa. Waxay ku soconaysaana idinkaa igu kalifay, isgarabtaagga iskaga garab taagteen ayaa kalifay miyi iyo magaalada. Waxaan u mahad celinayaa dadka kale ee tolkeena, ehelkeenna ah ee xafladda ka soo qayb galay, laakiin waxaan la hadlayaa ardaaga Dan Wadaago. Dan Wadaago waxa weeye, waxaan u sheegayaa, waan idiin mahad celinayaa. Miyi iyo magaalada aad bay sukay garab taagteen. Caawa haddaan dhinto luxudka waan qabanaya anigoo faraxsan, waayo dhallinyaro, dumar, miyi, magaalo, sida laysu gay garab taagay maaha si aan wallaahi qiimayn karaayo. Waa kuwa odayaashii garbar taagan, waa kuwa ay barbar taagan. Waxaa maalin dhaweyto maqasheen waxbaa laga helay, waxaa layga helay waxba kama jiraan. Gabaygiina kani tirinayey, dadkeennu suugaanta ma yaqaanaan imaka oo waa ilowdeen, weliba daayartiinnu. Gurgurqaadka reerkii qashaa guuri kari waabaa gabaygiisa ku jirtay. Yacni waa ninka raggaa reerka gowraca ma guuro. Yay gowracaya haddaba? Ma Dan Wadaago? Ma raggii meesha ka codaynayey? Yay codaynayey? May, waa shan nin ayaa aniga arrintan sameeyey. Shantaa nin iyo anigana waxaan tusayaa anigoo idinka kaashanaya inay tayda noqoto. Inankaad maqasheen aanu ilma adeerkannay, inanka horta waa in adeerkay, aabbihiina waa adeerkay. Inanka saaxiib baanu ahayn, isku qoys baanu inankannay. Waxaanu nahay dad iska xiga Dan Wadaagada kale, bahdaylada kale.
Reer Cabdallah kale ayaan nahay. Hooyadii iyo hooyaday isku dheri bay ahaayeen. Waa inankaygii oo iga yar. Isaga maaha arrintu, filimku inanka kama socdo. Ciddaannu ishaysannaa maaha inanka, waa rag kooban oo aan Dan Wadaago ahayn, oo aan Bahdayla ahayn, oo aan reer Cabdalla ahayn. Waa shan nin. Maxaanu shanta nin isku haysannaa? Shanta nin horta waxaanu isku haysannaa waa xiniyo. Waa maxaad xiniyo u leedahay? Waa maxaa laguu bartay? Waa maxaa laguu yaqaanaa? Shanta nin waxaa ku jira kuwii intay ii yimaadeen, beenta qofka sheegay Ilaahay nacdal buu ugu beddelaa, kuwii intay ii yimaadeen ila fadhiistay ee igu yidhi Dan Wadaaga Bahdayla waynu ka saaraynaa, Suldaan Maxamed baynu u tegaynaa, aynu arrintaa ula tegaynaa, aan ku diiday. Waxaa ku jira kuwii shirkii labi sagaala ee ay isugu timid Dan Wadaago. Dan Wadaaga taariikh dheer bay leeday magaalada, laakiin wax u xidhnaa may jirin magaalada. Waxaa ku jira kuwii shirkii labi sagaale ogeydeen, kuwii yidhi yaan la qabanin shirkii Dan Wadaaga lagu midaynayey, shirkii uu Naasir Caydiid awrka bixiyey, aniguna aan awrka bixiyey, ee Dan Wadaaga lagu midaynayay, kuwii ka soo hor jeeday bay ahaayeen. Markhaati buu ii yahay. Wax Axmed Rabbi Xasan markhaati buu ka yahay. Kuwii diidanaa shirkaa in Dan Wadaaga la mideeyo weeye. Kuwii weeye maalintii kaadharkii diiwaangelinta la qaatay soo qubay ee uu ninka la yidhaha Naasir Caydiid, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, 7000 ee dollar uu dhigay, aniguna aan 2000 dhigay, kuwii kaadharka soo qubay weeye. Kuwaasi iyo annagu waannu ishaysanaynaa. Dan Wadaagana waxaan tusaya in anigay raacday. Maxaan xildhibaan u noqonayaa anigu? Ma xoolaan ka doonayaa? Ma waxbaa ii hadhay? Maya weeye jawaabta. Waa la sheegay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Halkan baa laga sheegay. Anigu xoolo uma soo doonan. Idinkana inaan idinku idhaahdo xoolo ii ururiyaan xildhibaan u noqdee idinkama fadhiyo, anaa iswadaya. Laakiin waxaan meesha u gelayaa waxa weeye, kow, inaan dalka hagaajiyo, inaan dalka hagaajiyo wixii aan ka hagaajin karaayo, inaan degaankeenna u doodo, inaan dadkeenna u doodo, ka xidhan, ka wax ka si noqdaan, ka dayn lagu leeyey, arrimaheenna. Waxaan idiin sheegayaa, Dan Wadaaga ninka golayaasha WhatsAppka u samaynaya anigu ahaa. Markhaati bay ka ahaayeen inay odhan jireen qaadhaankii magtii Sacad Yoonis baa u dambaysay. Intay shireen bay yidhahdeen magtii Sacad Yoonis sidaynu ku bixinnaa haddaynu Dan Wadaaganay? Waxaa la yidhi Cismaan Cumar Dool aynu u sheegno inuu Dan Wadaaga magtii ka ururiyo Sacad Yoonis. Labada xildhibaan ee soo baxay ee imika inoo jooga, tii aan ka geystay Dan Wadaaga rag iyo dumarba waa ka markhaati. Taan qaban doonaana waa tii oo kale, waa tii oo kale. Nin Dan Wadaaga u sharaxan baana. Dan Wadaaga haddaba maxaan u hayaa? Waxay suuqa soo geliyeen oo ay yidhaahdaan oo aad maqli doontaan, wuxuu yidhi Habar Yoonis bay codaynaysaa. Ma odhan, waa beentooda, ma odhan. Diyaaradaha adduunku, innagu diyaarada ma lihine, waxay leeyihiin garoon ay ku degaanay leeyihiin iyagu garoon. Haddaad imika Addis Ababa ka degto, waxaad arkaysaa 500 oo ama 5000 oo diyaaradood oo Ethiopian Airline oo fadhiya. Sidaasoo kale haddaad Heathrow ka degto, waxaad arkaysaa 5000 oo diyaaradood oo British Airways oo fadhiya. Dubay haddaad ka degto, waxaad arkaysaa kumaan kun diyaaradood oo Emirates Airline oo fadhida. Intay hawada ku jiraan garoomo kaley fadhiistaan, laakiin xeradoodu waa caasimadooda. Garaankaygu aniga waa Dan Wadaago oo aanan kala saarayn, ma kala saaro Dan Wadaago. Sidaan idhi hablahooda hablaha Dan Wadaaga kaadhadhka ugu wada geeya, inamada Dan Wadaaga kaadhadhka ugu wada geeya, ayaan isugu wadayaa anigu. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa haddii Ilaahay idmo oo aan jagada ku soo baxo. Waa amaa waxaa timid Habar Yoonis buu dhi cod ayay siinayaan, waan ka doonayaa Habar Yoonis.
Waa abtiyaashay Garxajisna waxbaan gashada, ciidagalaha kalena waan ka doonayaa. Inta nin ciidagale masaajid iigu dhaaratay iyo inta nin Habar Yoonis iigu dhaaratay, caawa haddaynu tirinno 30 hool bay buuxinayaan. Waxaan idiin hayaa, waxaa la yidhi ninka jeebkaa kaa soorana nindhe jeebkiisa, ninka jeeb rag kale kaa soorana nima yaaldhe baa la yidhi. Waxaan idiin hayaa codkeenna markaynu hello rikoodhaa ku faantaan inaan inoo soo kordhiyo. Haddaan cod badan ku soo baxon xildhibaanada ugu cod bato oo Garxajiska kale ii codeeyo, magaca Dan Wadaagunbaa yeelanaysaa. Magaca Abakar Muusena yeelan maayaan, Muuse Ismaaciilla yeelan maayaan, Dan Wadaagaa yeelanaysaa. Waxaan idin leeyahay Dan Wadaaga ragga waa kuwa dhammaantood. Nin baa maanta ila hadlay, wuxuu igu uhi waa kaa burcadii yarayd baa kaaga soo lugeeyey buuri. Burcadii yarayd, burcadii yarayd, burcada yar ayaan ka burcada yar wuu ka soo lugeeyey, gaari kamuu soo raacin. Ma fahamteen? De waa nin Dan Wadaagaa, waa nin Bahdaylo Maxamed Cabdallah, waa nin reer Loogo Nuux Faarax Cabsiye ah. Waxa weeyaan ficil baa soo waday, maba garanayn anugu, waa ninkii gaadh ayaa soo waday. Waxa weeyaan waan u mahad celinayaa dhammaantiinna, waan idiin mahad celinayaa mar kale iyo 100 gooroo kale. Ehel kalena waynu leenay, xasabaynu leenay. Waxa weeyaan meel ballaadhan baan ka soo jeedaa dhan kasta. Waxaan idinka codsanayaa inaydaan ka dhegaysan mayne fulaan dhoosha ka adkaysta buur, inaydaan waxba ka soo qaadin in Cumar Dool baa meel lala galay oo 10 nin baa reebay inaan laydin marsiinin. Waan idiin baahanahay berri iyo saa dambaba. Dagaal arrintuna way inoo soconaysaa, ma dhowa. Mishiinaa laysku istaadhayaa, xiniyaa la fuulayaa. Waxa weeyaan hablahow, aad baan idinku mahad celinayaa, waan idin jeclahay, waa og. Hablaan leeyay, hablaan leeyay, hablaan la dhashay, hablaha dhammaan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan ka xishoodaa, waan dhowraa, Ilaahayna uu ii jeclaysiiyey. Waxa weeye waxaynu isku ognahay maalinta maqashaan ninkii xisbigaasuu dhigtay kaadhka inaad codkiinna iyo cod kaleba ii doontaan ayaan idinka baryayaa, waan idinka codsanayaa, 100 goorna waan idiin mahad celinaya. Hawdkii hawd dadka joogaa ma safaadaan, hawd dadka joogaa ma safaadaan. Waxaan u mahad celinayaa Daroor, waxaan u mahad celinayaa Goosaygii, waxaan u mahad celinayaa Shandarbi, waxaan u mahad celinayaa Qaydar Habeed, waxaan u mahad celinayaa Arjoog, waxaan u mahad celinayaa Rabaso Sheekh, waxaan u mahad celinayaa Shabeelle, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Yoonis Labi Sagaala, Ismaaciil Yoonis, Wacays Oodana inta ku nool. Waxaan u mahad celinayaa Garxajiska ballaarnee dhulkuu dego. Waxaan u mahad celinayaa Isaaq, Isaaq Weyne. Habar Jeclaa tiri waanu kuu codaynaynaa, Habar Jeclo. Wuxuu idhi Qawdhan Ducaale dhiig iyo xabyadii Habar Jeclaa dhaanka soo raray buu. Habar Jeclada Hargeysa joogta ayaan codka ka doonaya. Maahi nin hawl yar, ma yihi nin hawl yar oo hawl yaraan, nin hawl yaraan lagu khaarijinayo ma ihi. Waa kuwa adeerada iyo gabo rag waaweyn iyo dhinac taagan. Mar 1000 goor baan idinka codsanayaa inay ii hiilisaan af iyo adinba. Adduun idinka dooni maayo, wixii lay garto waan qaadanayaa, laakiin odhan maayo waan madhanee ku soo rida. Codkiinna iyo xoolihiinna ma wada doonayo. Hadda ma garateen? Ilaahay ha idin sharfo.